Waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, shir jaraa'id ku qabtay xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ugu jira gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo maanta dulucda shirkooga jaraa'id uu ahaa sidii ay uga hadli lahaayeen goobaha hadalku ka taagan yahay ee maalmihii ugu dambeeyey ee ka jirtay shaqaaqada iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Waxaana xildhibaanadani oo maanta fariimo kala duwan u diray xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusayso arrintaasi hadaladooda ka mid ahaa.
Kaarena caalamkao dhan wuu isku keen daawanaya imika. Maanta waxaa lagu tumanayaa dimuqraadiyad baan practice garaynay baa laleeyahay. Dimuqraadiyaddii maanta haddii dadkii la qaxinayo oo, maxaan ku dhahdaa, kaarayaal sanaaduuqdii lagu sido, dee dimuqraadiyad jirtaa ma jirto.
Baryahan la hadalhayey oo miidiyaha laga sheegayey, qoladaa tolkeene bariga joogtee Dhulbahante way soo xeroodeen. Ree Awdal waxay ka xanaaqsan yihiin, ree Awdal waxay diidayaan qolada Dhulbahantee soo xerootay oo walaalhayo. Walaalaheen bay hayeen u baahnaa, tolkeen bay hayeen u baahnaa. Wax iga maqan bay hayd, wax iga maqan bay hayd. Waan soo dhawaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa hadday taasi dhab tahay.
Yadan maanta socotaa iyo xukuumaddan jirta balaayaa lagu dhisay, balaayadiina way socotaa. Taasaan ku soo gabagabaynaya. Wasiir ku-xigeenka xalay hadlayay ee arrimaha gudaha, Jaamac Bin, xildhibaanadiina wadahay, wasiirana waa wadahay. Ereyadu ku hadlaya erey been ahayd, afkana wuxuu la caddaaday waa beenta. Ma ninka yidhi dadkii iyo xildhibaanadii baan iyaa ila soo hadloo yidhi keena sanaaduuqda ayuu igu yidhi. Aan xalay khadka telefonka ku wada hadal. Waxaan leeyahay, Jaamacow, waa bahashii bari aad kala timide, jooji baan isna leeyahay. Taasi si degdega waxa looga qaabto. Commissionkana waxaan leeyahay, war commissionow, xeerkii doorashooyinku ku soco. Haddaad halkaa geyso inama aad geyso ood sanaaduuqayso, adiga ayaabaa taariikh xun gelaya, waana laydinkaga daba iman doonaa. War idinkana waxaan leeyahay, war ka fiirsada.
Dad baa ka dida masiibada dhacday. Laba reeroo Soomaaliyeed hadday maanta wada qadeeyaan ay wada fadhiistaan, ka saddexaadunbaa ka xanaaqaya. Waa problem yahay Soomaali. Ciisiya Gadabuursaa joogoo wada fadhiya ayay dad badani ka didayaan. Waxaan inii sheegaynaa, qolada ka didaysaay, weligayo waan wada joogaynaa. Balaayada nagu dhex jirtee sidaa noo dhex wareegaysay idinkounbay ahayd, laakiin waan fahamnay. Ciidamadii baa la geeyey, waa la soo qaxiyey dadka yagii. Ciisii Gadabuursi way soo qaxeen, iyaguna way diyaar garoobeen. Itaal meelow dhigaba, haddaad adu bam haysato ood kaara haysato oo cadaalad darra aad ku dagaalamayso, dhagaxaa ayaa dilay. Waa yoomalbeder.
Dastuurkaasi wuxuu si cad u qeexayaa lixdii district ee Ingiriisku ka tegey ee Somaliland ka koobnayd 1960, kii ayaa ah lixda gobol ee uu ka kooban yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Lixdaa degmana xuduudahoodu mucayin bay ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah haddii maanta xukuumad ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaan aynu isu idhatironu nidhaahno garan mayno xuduudihii lixdankii goobahaasi marayeen. Taasi waa nasiib darro, subxaan Allah.
Oon baaq u diraya inay joojaan halkaa ay ka qabanayaan, ay geynayaan ee askarta lagu geynayo, ee kaarayaasha lagu geynayo, inay joojaan diiwaangelinta halkaa ay ka samaynayaan.
Si kastaba ha ahaatee, lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa hadallo khilaafa oo ka soo yeedhaya xukuumadda, xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo dadweynaha ku dhaqan gobolada galbeedka. Waxaana xusid mudan in goobahani ay halis u yihiin in ay kala kaxeeyaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.